يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhowaada xalqadii saddexaad ee ka mida qisasul ambiyaa. Waxaynu soo baranay Aadam iyo sawjadiisii Xaawa oo markaa loo soo hoobiyey dhulka, ayagoo dhulkii degaya. Saxiix Muslimka waxaa ku sugnaaday xadiid laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abu Hureyra radia allahu canh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: khayru yowmin dalacat fiihi shams yowm aljumca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: maalin midda u kheyrka badan ee qorax u soo baxdaa waa maalinka jumcaha. Maalinka jumcaha dhexdii waxaa la abuuray Aadam. Maalinka jumcaha dhexdii Aadam ayaa jannada la geliyey. Maalinkaana dhexdii Aadam ayaa jannada laga soo saaray. Maalinka jannada laga soo saaray waa maalin jumco ah. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisii Xaawa halkay degeen? Marka culimmada waxaa laga soo guuriyaa qaar ka mid ah markii lasoo hoobiyey Aadam iyo sawjadiisii Xaawa in Aadam uu degay Safa, Xaawana Marwa, dhulkaa barakaysan. Sida inu Cumar oo kale waa loo tiiriyaa inuu yihi: uhbida Aadamu bisafa wa Xaawa bilmarwa. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan labadoodaba dhulka Hindiya, qaarkoodna waxay tilmaamayaan labadoodaba Maka in la dejiyey Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisii Xaawa. Intaba aathaarta waa ay tilmaamaan, laakiin hubuudkooda Allahu aclam. Almuhiim, Aadam iyo Xaawa waa lasoo hoobiyey. Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawa waxay ku nool yihiin dhulka, halka ayay ku nool yihiin Aadam iyo sawjadiisii Xaawa. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam duriyadii loo dhalay waxay u dhalanayeen mataano, sida axaadiista ay tilmaamayn. Ilmaha u dhalanayay marka mataanaha ah, caloosha waxay usoo wada baxayaan wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar. Markay soo wada baxaan, da-da kaloo ku xigtana wiil iyo gabar kale ay noqdaan, waa la iswadaarinayaa, saa ayaa laiskugu guurinayaa. Arrinkaa marka waxaa dhacay qiso aada cajiib u ah, Alla subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa uga warramay. Qisadaasoo ah inay isdilaan laba wiil oo ka mid ah ilmihii Aadam. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilay yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biithmii waithmak fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau aldaalimiin. Fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Fabacatha allahu quraaban yabxathu fi lard liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih qaala yaa weylataa cajastu an akuuna mithla hada alquraab fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Allah subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu uga waramayaa laba wiil uu dhalay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam dilkoodii, oo qaarkood ama midkood midkii kale uu dilayo, dilka oo ah dilkii ugu horeeyo ka dhaca dhulka. Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: Ku aqri Nebi Maxamedow dushooda akhbaarta labadii wiil oo Aadam dhalay calayhi salaam, ayadoo xaq ah. Waqti ay soo dhoweysteen labadooda qurbaan, midkood waa laga aqbalay, midka kalena lagama aqbalin. Marka ayuu yidhi waan ku dilayaa. Mid ka mida ayaa odhanaya labadoodii, kii kale wuxuu odhanaya maxaad igu dili? Alla wuxuu ka aqbalaa uun kuwa muttaqiinta ah. Labadaa wiil marka midkood waxaa la odhan jiray Qaabiil, midna waxaa la odhan jiray Haabiil. Sidaynu soo sheegnay, Aadam calayhi salaam ilmihiisa waxay u dhalanayeen mataano. Caloosha waxaa ka soo wada baxaya mar quraa wiil iyo gabar, haddana waxaa soo baxaya wiil iyo gabar. Sidaa ayay Xaawa ilmihii u dhalaysaa. Aadam calayhi salaam wuxuu dhalay Haabiil iyo Qaabiil, oo markaa laba dow isku xigtay ah, mid walbana waxaa la dhalatay gabar. Labadooda midka weyn wuxuu ahaa Haabiil, midka kalena waxaa la ohan jiray Qaabiil. Midkooda weyn marka gabadha la dhalatay ayaa aada u qurxanayd. Qaabiil wuxuu doonay gabadhaa la dhalatay oo caloosha kala soo baxday inuu guursado. Sida caadadana waxay tahay gabadha iyo wiilka caloosha ka soo wada baxay maahane kuwa kale maaragtay caloosha ka soo baxay in laisku weedaarinayo, oo wiilka iyo gabadha hal mar caloosha ka soo wada baxay waa la isweedaarinayaayo, kuwa kalea lagu aadinaya. Marka arrinka sida ayuu ahaa. Qaabiil arrinkii waa ku qanci waayey, oo wuxuu ku qanci waayey gabadha qurxan ee asaga caloosha kala soo baxday in Habiil uu guursado. Marka halkaa labadood waxaa ka dhex dhacday colaad, say culammada soo guuriyaan. Colaaddii dhex dhacday labadooda waa midda sababaysa dilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka kariimka uu nooga warramayo. Qaabiil walaalkii waa uu la hadlo, wuxuu yidhi gabadhaani ku siin maayo. Haabiilna gabadha asagaa leh sida arrinka uu ku socdo. Marka ayuu Qaabiil xujeeyey Haabiil, wuxuuna ku xujeeyey qurbaan mid walba inuu keensado labadooda, Ilaahay ugu ag dhowaadaan, kii labadooda laga aqbala si gabadha ugu yeesho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalay midkii xaqa mar walba uu la jiray oo ahaa Haabiil. Qaabiil lagama aqbalin. Qaabiil markaa ayuu u ballan qaaday walaalkii Haabiil inuu dilayo. Haabiilna wuxuu yidhi inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, Ilahay wuxuu ka aqbalaa un dadka Ilaahay ka baqa. Waa uu wacdiyo, wuxuu yidhi haddii aad gacantaada aniga xaggayga aad usoo fidiso si aad ii disho, aniga gacanteyda kuu fidin maayo si aan adiga kuu dilo. Aniga waxaan ka baqanayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wacdigaa wuxuu ugu daray inuu dembaabayo haddii uu dilo, wuxuuna yidhi innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmak, waxaan doonayaa Qaabiilow haddii aad doonto inaad disho inaad xambaarto dembigayga iyo dembigaada, fatakuuna min asxaabi innaar, marka aad noqoto naarta asxaabteyda. Arrinkan waxa weye daalimiinta abaalmarka lagu abaalmarinayo. Marka Haabiil waa uu wacdiyey ninkii ahaa Qaabiil, dhiigga iyo dhibaatadiisa ayuu uga digayaa, laakiin naftiisa waxay u qurxinaysaa Qaabiil inuu Haabiil uu dilo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisa waxay u qurxisay inuu walaalkii dilo. Faqatalahu fa asbaxa min alkhaasiriin, waa uu dilo, wuxuu noqday kuwa khasaare mid ka mid ah. Culimmada waxay soo guuriyaan Haabiil inuu ahaa nin iska xoolo dhaqato ah, isagoo markaa xoolihiisa la jira, bannaankana jira. Ninkani Qaabiila inuu u yimid isagoo markaa meel ku nasanaya, dhankiisa u jiifa, inta u yimid dhagax weyn madaxa uu ka saaray, halkaa ku dilay. Qaabiil wuxuu dilayaa walaalkii Haabiil. Waa dhimashadii ugu horreysay ee dhulka ka dhacda, waa dilkii ugu horreeyey ay dhaca. Markuu dilay walaalkii, dhibaatadan ay dhacday, aad ayuu u qoomameeyey, waayo ma garanayo sida uu asturi lahaa juthada walaalkii iyo walaalkii, yacnii jirkiisa iyo jismigiisa sida uu asturi lahaa ma garanayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi fa asbaxa min alkhaasiriin, Qaabiil wuxuu noqday kuwa khasaare mid ka mid ah, isagoo kurbaysan, meydkii walaalkiina u yaallo, aadna u dhibaataysan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrinkii u fududeeyey. Allah jala wacalaa waxa uu yidhi: fabacatha Allahu quraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray tuke. Tukahaas wuxuu qodayaa dhulka, wuxuu tusinayaa siduu u xabaari lahaa juthada ama jismiga walaalkii. Liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih. Markuu arkay marka tukaha iyo qaabkuu suubinaya, culimmadu waxay yidhaahdaan tukaha tuka kale ayaa la socday, marka halkaa ayuu ku dhintay, god ayuu qoday, waa uu ku riday, waa ku xabaalay. Asagaa la tusinaya marka Qaabiil sida Haabiil uu xabaali lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala markii arrinkaa uu tusiyey Qaabiil waxa uu yidhi: yaa weylataa acjastu an akuuna mithla hada alquraab, cakuyay anigaa ma ka caajisay inaan noqdo tukahan oo kale, fa uwaariya saw'ata akhi, marka aan xabaalo juthada walaalkay ama meydka walaalkay. Fa asbaxa min annaadimiin, wuxuu noqday kuwa khasaare mid ka mid a. Qisadaa marka ayadaa waxaan ku baranaynaa cadaawadda iyo xiqdiga dhibaatada ay leedahay, inay sababayso naf dhan in la gooyo. Naf la gooyona dhibaato aada u weyn ayaa ka dhalanaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ma jirto naf loo dilaa dulmi ilaa kifli iyo nasiib ayuu ku leeyahay in nebi Aadamkii horreeyey oo ah Qaabiil. Naf walboo la goonayo inta qiyaamaha uu ka dhacayo asagaa jideeyey, asagaa loo qoraa dembigeeda, waayo walaalkii ayuu ku dilay dulmi. Haabiil markuu dhintay, Qaabiil dhulkii ayuu ku nool yahay, isagoo dareemaya cariiri, isagoo dareemaya culays. Waayo qofka markuu nafta dilo cariiri ayuu dareemaa, culays ayuu dareemaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka muslimkaa ka zuuli maayo fusxo iyo wusci inuu ku sugan yahay, raaxa uu ku nool yahay, inta uusan daadin dhiig xaaraam ah. Qofka markuu dhiig xaaraama daadiyo cariiri ayuu dareemaa, walwal ayuu dareemaa, kurba ayuu dareemaa. Qaabiil wuxuu ku nool yahay dhulka dushii kurbo, walwal, culays. Waa dulmigii ugu horeeyey ee dhulka ka dhaca. Dhiiggaa dulmi ayaa lagu daadiyey. Aadam calayhi salaam wiilashiisii marka midna waa la dilay, midna waa midka daalimka ah, dhulka dushiina dulmiga kula nool. Aadam calayhi salaam markay wiilashiisaa iska dilayn, Qaabiil iyo Haabiil, culayskaana uu jiro, Aadam calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey wiil kale ee lagu magacaabo Shiif. Shiif macnaheedana waxaa weeye hibatullah. Hibatullah waxaa loogu magacaabayna waxaa weeye arrinkaa, waayo waxaa lagu irsaaqay labadooda markii Haabiil la dilay. Abudar saxaabiga la yidhaha radia allahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo guuriyey inuu yidhi: Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey 100 saxiifo iyo 4, wuxuuna ku soo dejiyey 50 saxiifa Shiith. Shiith marka wuxuu noqday nebi ka mida ambiyada Ilaahay, sida xadiidka uu tilmaamayo iyo aathaar kaleba. Shiith markii wiilashaa isdilayn kadib ayuu Ila subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey kuna irsaaqay Aadam iyo Xaawa. Aadam calayhi salaam duriyadiisa wanaagga ayuu ku sugan yihiin, khayrka ayuu ku sugan yihiin, barakada ayuu ku sugan yihiin. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam xadiidka aynu soo tilmaamnay wuxuuna tusayey in la oofsaday maalin jumco ah. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam geeridiisa haddaynu ka waranno oo aan tilmaamno, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waa uu xanuunsaday, xanuun ayaa qabtay. Xanuunka marka uu qabtay wiilashiisii ayuu la hadlay, wuxuuna ka codsaday inay u keenaan thimaaruuljanna isagoo xanuunsanaya Aadam calayhi salaam. Marka waa waqtigii geeridiisa ay imaanaysay. Qaabka uu dhintay iyo sidii loo xabaalay waxaan ku baranaynaa xalqada soo socota insha Allah.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.